Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun alxaya. Ilahi subxana wa taala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Waxaan maqlay nin Duqbilow leeyahay iyo dad ay qaraaba yihiin inay meel babliga inta soo istaageen iyakoo le nin baa nala ka xirtay, mujrim aan u aqaano dembiilaha, inay meel babliga ka yidhaahdaan "Hawiya down, Hawiya down, Hawiya down." Hal qof oo dembiilaha, hal qof oo dembiilaha, hal qof oo shiiqaal soo barakiciyey, Karin la laayey, Dagoodi ku duulay, Habargedar xasuuqay, Kaxandhaale ka soo bixiyey, kumanaan iyo kumanaan dad Hawiyaa nin laayey iyo kumanaan kaloo Soomaaliya, ciddiisiina sidii orgi jar ah inta la dhex yimid ayagoo dhex taagan dhegta la qabsaday, xataa ka difaaci waayey. Hawiya down, Hawiya down in macnaha Maraykan laga yidhaahdo, su'aal aan u baahanahay afkaas ma aqaani in la ii fasiro, aanan ka doonayo dadka Soomaaliyeed oo Hawiyaha ee Maraykanka degan, codsi aan u dirsanayo in warkaas jawaabtiisa iyo fasirkiisa la isoo siiyo waayo. Waxaan meesha usoo galay waana fariin ku socota Soomaalida Maraykanka degan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, war Hawiya down macnaha maxay ku mutaysteen?
Dhinaca soo mar, dhinaca soo mar, idinkoo maasan.
Bal dhegeyso.
Dhinaca soo mar. Hawiye down, Hawiye down, down Hawiye, down Hawiye, down Hawiye, Cabdi down, Cabdi free, free CMC, free CMC, free CMC, free CMC. Cabdi waa inuu banaanka.
Waa gartay, waxa waaye Cabdi dha Cabdi waa inuu banaanka yimaadaa. Cabdi waa inuu banaanka yimaadaa. Cabdi waa inuu banaanka, waa Cabdi Iley, waa daalim, waa mujrim, waa xasuuqo sare, waa nin dadkii baabi'iyey. Hawiya down, down, Hawiya down, down alle waa lasoo istaagaa. Nimanyaw, dadkan ma daroogeysan yihiin? Ma waxay banaanbaxay usoo baxeen may garan waayeen? Banaanbax ay usoo baxeen ma waxa u ahaa Hawiya down, mise waxay usoo baxeen Cabdi Iley Etoobiyana naga qabsato, Oromaa naga qabsatee, noo soo daaya? Xataa waa difaaco waayeen, xataa laba nin kuma dhiman. Fiiri, Jigjigaa loogu dhex yimid sidii orgi jaraha, dhagta la qabsaday, waa la kaxaystay, waa lala tegey, waa difaaco waayeen, waa ku dagaali waayeen. Dad difaacday dadkoodii, dad difaacday ilmahoodii, dad inta dhexdooda la yimaad aanina laga dhex qabsanna waa caayayaan Hawiye down. Marka waxaan rabaa Soomaalida Hawiyaha ee Maraykanka joogta inay kelmaddaas noo fasiraan. Aniga waa fahmi waaye. Aniga dalkan markaan imid Finland waa la isu'aalay, qabiilkeetaa la yidhi. Waxaan ahay aniga nin Hawiye ayaan ahay, waa liga qoray jag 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 jag. Yaa ka tahay? Hawiye Hiraaba Habargeeraan ka ahay, waa liga qoray jag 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 jag. Yaa ka tahay? Waxaan ka ahay Cayr, waa liga qoray jag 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 jag. Dalkan markaan soo galay aniga waxaan kusoo galay inaan Hawiye ahay, Habargeedar ahay, Cayr ahay. Finland way ogtahay, waa iga qortay. Xalay waxaan maqlay Hawiye down, down, Hawiye down, down. Marka macnaha dhulka maan isku tuuraa hadda oo down maan nahay? Waxaan rabaa inaan su'aal Hawiyihii Maraykanka joogay oo Minnesota iyo Minneapolis joogay, hadda maanta ma dhulkay yaallaan mise waa soo jeedaan? In aan ogaado waan rabaa. Laba, waxaan rabaa maxaa kalifay in haddii nin madaxweyneha Hawiye noqdo looga banaan baxo Minnesota, haddii nin, fiiri, ninkii kusoo duulay Muqdisho, Cabdullahi Yusuf, waa haliyey Tigrayow keenay, haliyey waay. Ninkii la dhihi jiray ninkan Cabdi Iley, hala shadaalaysto, hala bariisaysto, buruq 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 buruq, caqli iyo xigmad ninkaan lahayn, Soomaalinimada ninka ka tegey, Etoobiyaan baan ku faanayaa, Ilaahay baa Etoobiyaan iga dhigay, Ilaahay Etoobiyaan iga dhigaa mahadle ninkii lahaa, in maantay loo caayo dad karaamaya dhibba leh, dad qiimo leh, dad tiro badan, dad culummo leh, dad sharaf leh, dad Soomaaliya laga yaqaano, dad millions and millions and millions ah, in loo gafo oo Hawiya down public lala soo istaago, arrinkaas iyadaa waxay u baahan tahay jawaabay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la su'aalay u baahan tahay. Waxaan su'aalayaa Soomaalida Hawiyaha ee Maraykanka degan inay ay arrinkaas iyadaa ka daba tagaan, ama waxaan rabaa in Maraykanka uu noqdo meel qof kasta oo Hawiya uu down yahay oo dhulka yaallo.
U fiirso, Duqbilow wuxuu Maraykan ku tegey Hawiya hooyaday kufsaday, Hawiya isoo dilay. Afkii baa la qabsaday beentii, beentii baa afkii la qabsaday. Interview ah lagu samaystay: Hawiyaa isoo kufsaday, Jenaraal Ciidida isoo kufsaday, Hawiyaa dhalka iga qaatay, Hawiyaa wax iga qaatay. Wixii sidii loo waday markii dambe run ay u qaateen, beentii run u qaateen. Sidaa awgeed waxaa la rabaa Soomaalida Maraykanka joogto, Hawiyaha, inay horta ogaadaan macnaha markii la waayey Soomaalinimo lagu dhowri waayey, markii sharaftooda la ilaali waayey, markii qiimahooda la ilaali waayey, markii nin Etoobiyaana inta laga baqay nin Hawiyaa la soo aaday oo xuquuqdiisii lagu tuntay oo isaga lagu dul nool yahay oo parasite lagu yahay oo haddana la cayayo ee haddana la rabo adoo Maraykan jooga inaad dooratid nin Duqbulow ay qaraaba yihiin oo jaalla Daarooda. Waxaan rabaa marka walaalaha Daarood, ma laga yaabo horta walaalaha Daarood inay inta soo jawaabaan ay yidhaahdaan Hawiye maxaa loogu gafay? Maxaa yeele waxaan waa ka siman yihiin. Gabadha ay soo wacda markaasay tiri Abiy Axmedaa la haystaaye, maxaa Jamaal ku dhaga tiri? Dhagaha ma ka maqasho waxba, dhagaha waxba kama maqlaan. Dhagahooda ma maqlaan cayda Hawiye, dhagahooda ma maqlaan ammaanta Hawiye, dhagahooda waxay maqlaan gafka Hawiye, xasuuqa Hawiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa warkan iyadaa in meel lagu soo xiro, Soomaalida Maraykanka joogtana ay iga soo jawaabaan: war maxaa kalifay Hawiye down? War goormee ay Oromo iyo Tigree Hawiye noqdeen? War goormee Etoobiya Hawiye noqotay? War goormee nin la soo daynayo oo ku xiran Addis Ababa ku xiran, goormee Hawiye loo sheegtay? Xataa wax oo la isku ekaysiin karo oo la iska ag dhawey karo oo macquulaha la rabaa, laakiin cuqdad qalbiga kaaga buuxda, ciidda noo kala gooyadii balaayo, cuqdad qalbiga kaaga buuxda. Haddii Ilaahay ku yaa ku dilay, haddaad riyootid Hawiye, haddaad soo jeedid Hawiye, haddii maaragtay nin Hawiye uu noqdo Hawiye, nin kastoo Hawiya macno le tuug. Haddii Ilaahay ku yahay midda xuma prostitute-ka ay qaraabada yihiin, gob weeye. Cabdullahi Yuusuf waa dadaalay, Ibay waa dadaalay, Siyaad Barre waa dadaalay. Intay Hawiye xasuuqda dhan waa laandheere, waa dad taariikh leh, waa dad sumad leh, waa dad magac leh. Hawiye qiimo male, gabadhoodu qiimo male, sharafkooda qiimo male, karaamadooda qiimo male, Soomaalinimadooda qiimo male. Babligaa lala soo istaagay. War Hawiye down hadda haddaan dhaho, Cabdi Iley ma la soo daynaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, hadda Hawiye down haddaan dhaho, Cabdi Iley ma la soo daynaa? Cabdi Iley haddii la soo daayay, dadkii ou dilay soo ma joogaan adduunka? Soo qaraabadii ou dilay dadka walahi magaalada ma joogaan? Cabdi Iley adigu ma difaaci kartaa? Adigu ma difaaci kartaa? Adiga hadda Cabdi Iley down leh, maxaa u difaacan weysay? Xataa laba qof maxay kaaga dhimi weysay? Hootorogasho ma leedahay? Hootorogasho ma leedahay? Wax ma iska difaaci kartaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, caydii waa badatay, gafkii waa badatay, Soomaalinimadii qaladay noqotay, Soomaalinimadii wax la isku isticmaalay noqotay. Kuwa Muqdisho darad waxay ka sheegeen inta Boosaaso filim ku qabteen Muqdisho in maaragtay Oromo lagu haysto. Tribal agent xagga waa lagu raacaa, xagga waa lagu raacaa. Maraykanka waxaa la rabaa inaad dooratid qof ay Duqbilow qaraaba yihiin ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa Muqdisho inaad dhahdid ninka jooga waa quman yahay. Minoritiska oo dhan waxay doonayaan inay kuwa maamul goboleedada caayaan, maxaa yeelay maamul goboleed male. Qof kastoon maamul goboleed lahayn, Cali Daacuun iyo dad lamid aha lasoo adeegsanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo: war walaalayaalow, Somaliland waa dad caqli leh, Somaliland waa dad faham leh, Somaliland waa dad karti leh. Somaliland ma aha jaallahawiy oo kale ma aha. Ma la cay karo Somaliland, ma la cay karo. Hadda hadduu ahaa lahaa ninka maaragtay xisbiga Soomaalida Soomaali Galbeed loo doortay ee Dirta, hadduu ahaa lahaa nin Hawiyaa, xataa eedaana qaba lahayd, waanaan eeday lahaa. Laakiin ma la awoodo nin Dira in wax laga sheego. Dir waa soo jeedaa, okiyaalo weynay wadataa, saasay dorbun ugu egeysaa. Way taqaanaa, socodkooday taqaan, dhaqankooday taqaan, lugahooday taqaan, tabartooday taqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxaan codsigan u dirayaa Soomaalida joogta Maraykanka, khaasatan Soomaalida Hawiyaha: saake down maa tihiin oo dhulkaa taallaan mise koraad u socotaan? Ma socon doonaa mise downtaasaan ku jiraynaa? Ma la socotaa Hawiye inuusan xil haynin? Ma la socotaa saakay ninka xilka hayo inuu nin Daarooda yahay? Maxaa kalifay iyadoo kilinka nin Daarooda xil ka hayo xuquuqda Hawiye ou diiday, Muqdisho nin Daarooda xil ka hayo xuquuqdii Muqdisho ou diiday, xuquuqdii Galmudug ou diiday, xuquuqdii Hirshabelle ou diiday, in Maraykanka weli ay taagantahay in sidii naloo caynayo? Ama isjilci ama ha isjilcinin, nin doonaya inuu ku dilo, nin doonaya in adiga maaragtay xuquuqdaada ou dafiro ayaad waxaad rabtaa in maaragtay aad mar kasta aad u sheegtid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war Soomaalida Maraykanka joogta hanoo fasiran waa maxay Hawiye down? Hawiye down hanoo fasiro, hanaloo fasiro.
Down! Hawiye down! Down Hawiye! Down Hawiye! Down Hawiye! Hawiye.
Free Hawiye down. Bal u fiirso, waa geedkii aad ogeedeen oo labadayeystaha oo dulliga ahaa. Etoobiyaan ku faanaya, Ilaahay baa Etoobiya iga dhigay, Etoobiyanimadan ku faanaya. War waxaasaan Soomaali isla nahay. War isma qabtaan, war isma qabtaan, war isma qabtaan. War waa ku dilaya haddii bari ku qabtaan. Sidaa awgeed waxaa la rabaa Hawiyaha Maraykanka jooga, waxaa la rabaa inay arrinkan arrin ka bedelan keenaan. Waxaa la rabaa inay arrinkan maaragtay xisaab macnole ka sameeyaan. Waxaa la rabaa in maaragtay arrinkan la baaro. Waxaa la rabaa wixii sababa in la ogaado. Waxaa la rabaa hadday ilmahaaga iyo ilmaha Maraykanka ku dhashay hadday ogaadaan Hawiya down inay wax normaala tahay, mise waa kelmad soo siyaado Ingiriis oo aanan aqoon waaye, mise waa kelmad Soomaaliya oo ammaanaho aan faham waayey. Kolley dadka Maraykanka jooga aqoonta iga badiye. Waxaan rabaa inay soo baaraan Hawiye down macnaheeda. Waxaan rabaa Cabdi Iley yaa xirtay horta? Cabdi Iley, Cabdi Iley yaa xirtay? Kumowse ahaa Cabdi Iley? Kumow ahaa? Muxuu sameeyey? Muxuu kula dhaqmay Soomaalida? Yaa loo see loo isticmaalay? Waa la isticmaalay, dambiile la isticmaalay oo ahaa, dambiile adduun iyo aakhiro Ilaahay ha ku cadaabee loo haysto waaye. Waa mujrim haleelay xuquuqdii uu xaqa u lahaa. Laakiin Hawiye sow kii shiiqa lahaa maaha, sow kii ogaaska lahaa maaha, sow kii gabadha qurxoon lahaa maaha, sow kii nabadoonka lahaa maaha, sow kii maaragtay meel kasta dad kusoo dhaweynaya maaha, sow kii gogasha Soomaaliyeed ahaa maaha, sow ka cid kasta taageera maaha? Way Hawiye loo caayey? Hawiye down, down. Wa macnaha ciddaanu ma xishooto, ma xishooto, ma xishooto. Duqbilowga geed fadhiida oo kanaaco kusoo cuntay meeshii la dhihi jiray Wamo ma garanayo dhaqanka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax cid kaa qabanaysa male inaad gacantiina isaga qabataan, inaad la xisaabtantaan, inaad maarata ka tashataan arrinka ayada, in maarata go'aan ka soo baxo, in la ogaado arrinkaas ayada waxa laga fiiri. Dowlad calankeeda la caayi kara male. Nin sharaftiisa karaama bini aadamkuna waa saddex qayb: waa sharaf, waa karaamo, waa sharaf, waa dhiig iyo sharaf iyo maal. Sharafkaagaa lagu gafay, asalkaagaa lagu gafay, cirdigaagaa lagu gafay, diin ahaanay gaf tahay, dhaqan ahaanay gaf tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalida Maraykanka joogta, war iiga soo jawaaba Hawiya down, si aan u fahmo, si aan u garto ciddaas aan anigu ka mid ahay in arrinkaas ay mudan tahay in kale. Maxaa kalifay Itoobiyaanka inta laga soo cararay in aniga la yacaayo, marna Itoobiyaanka la igu soo wato Muqdisho la keeno? Kii Itoobiyaanka Muqdisho keeno waa haliyey. Kii dadkayga ku laayay Shilaabo, Shiiqaal soo qixiyey, Karin la baabi'iyey, dadka kale dhibaateeyey, xuquuqdii u diiday, 200 oo qaraabadiisa meel geeyey, waa haliyey, waa Cabdi Iley. Hala shidaalaysto, hala bururqaysto, aniga waa saas. Warnimay waxaa la rabaa marka arrinka ayadaa maarata inaan ka hadalno, rag iyo dumarba. Ishiisa laga arka, ushiisa lagu tuma. Doqonta waa annaka, dhaqan xumada waa annaka, faham darrada waa annaka. Annakaa jaaliyada ka dhiganay, annakaa doorana. Waa inaynaan dooran Duqbalow nin qaraabadiisa mar dambe, waa inaynaan dooran haddaad jaaliyadda Maraykanka tihiin. Waa inay iga soo jawaabtaan arrinkan. Waa inaad Hawiya down macnihiisa noo soo sheegtaan. Waa in arrinkan ayada aad ogaataan ujeeddada ka dambaysa. Waa inaad ogaataa isir nacaybka qalbiga buuxsamay ee uu daacayo Duqbilow inay kulligood qabaan, kulligood waa qabaan. Bal masaakay nin Hawiya haddii ay wataan niman Amxaaraa, Daaro down maxaa keeni kara? Daaro down ma iska dhiciyo, ma iska dhiciyo. Inta xilligii xataa Etoobiya Muqdisho ay joogtay, xataa Daaro down maanaan dhihin, waa iska dhicinayni. Waa nala joogaan kuwa Daarooda, maanaan la dagaalin ayagoo Etoobiyaan wada. Sidaa awgeed waa warnimayo waa la kala gobsan yahay. Gobonnimada noocaanuna macno male. Waa in la soo jeedaa, indhaha la furaa, arrinkan laga jawaabaa, arrinkan laga jawaabaa. Waliba Soomaalida Hawiyaha Maraykanka jooga, aniga kolley waa la yaabay saacaddan Hawiya downtown ba ahay, Jamaal down waaba dhacayba, Jamaal down. Waxaas miyaan ku jiraynaa weligeen? Xasan down, Sheekh Shariif down, Cabdishakuur down, inta kale kor. War waxaasoo kale qalad waaye. Maxaase kalifay? Adigaa doortay oo Maraykanka jooga, adigaa jaaliyad iyo community kala mid noqday. Waa inaad jaaliyadaada Hawiye ka dhigtaa. Waxa kugu sarreeya waa inay Hawiye noqdaan ilaa Soomaalinimo ay ka timaado. Soomaalinimo hadda ma jirto, hadda kama jirto soonka oo Hawiye waa lagu xaqiray. Mo Soomaaliya kama jirto, Hawiye waa lagu xaqiray. UNDP lacagta ay dhiibayso UNHCR waa loo diiday dhulka Hawiyuhu dego. Waxaa la yidhi Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo hala geeyo. Galmudug iyo Hirshabelle waa loo diiday. Dowladdaa saxiixaysa. Duqbilowgaasoo miran way kulligood, habaray oday waa isku nuuc. Jaal Hawiye, waxaan ka rabaa arrinkaa arrin ka badan inaad keentaan, arrinkan laga jawaabo, xaqiiqda la caddeeyo, waxa loogu diiday lacagta UNHCR ay bixinayso Galmudug iyo Hirshabelle in la caddeeyo. Qof qoortaada goynaya haddaa qoortaada u dhiibatid waa ku dilayaa. Haddii weer xaakim noqdo ari xaq male. Dulligan taragtarka wada oo tareelka ku daalay, waxaan La hadlayaa kuwa tareelada wada inay la xisaabtamaan ninkaas. War la xisaabtama, geeridu mar bay nolosha dhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.